Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaada ah, bisha Februarina waa 1, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wadahadaladii dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo la filayo inay ka furmaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Dowladda Mareykanka oo safiir cusub u magacowday dalka Itoobiya iyo sababaha arrintaasi dhaliyay xilligan. Duqeymo xooggan oo ka dhacay waqooyiga gobolka Canfarta iyo khasaare ba'an oo halkaasi laga soo sheegayo. Khasaare ka dhashay dagaal beeleed ka qarxay bartamaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in wadahadaladii dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ay ka furmi doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhexdhexaadiyaashii ku dhex jiray dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ayaa lasoo tabinayaa in haatan ay kooxda TPLF-ta ay ku qanacsan tahay in wadahadaladaasi lagu qabto dalka Kenya caasimadiisa Nairobi. Waxay sheegtay TPLF-tu in wadahadalada laga furi doono halkaasi, islamarkaana dowladda federaalka dalka Itoobiya oo horey u qorsheynaysay in wadahadaladu ay ka furmaan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ay ka biyo diideen kooxda TPLF-ta, halkaasi oo TPLF-tu ay shaki ka muujisay dowladda federaalka dalka Itoobiya, iyada oo dhexdhexaadiyaashu ay ku qancinayeen TPLF-ta in ay dowladda federaalka dalka Itoobiya keligeed aanay miiska imanin ee ay la imaanayaan goobjoogayaal caalami ah iyo weliba Midowda Afrika oo halkaasi dhexdhexaadinta ka waday. Balse kooxda TPLF-ta ayaa wax walbo la sheega ku qanci weyday in wadahadaladaasi lagu qabto caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in beddelka wadahadalada halkaasi ka dhici lahaa ay ka dhacaan dibadda dalkaasi Itoobiya. Waxaana dhexdhexaadiyaasha iyo weliba kooxda TPLF-tu ay isku afgarteen in wadahadaladaasi lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wadahadalladan soo jiitamay ee dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo ilaa iyo haatan miiska wadaxaajoodka la keeni la'yahay, iyadoo ay u muuqato in kooxda TPLF-tu ay kolba keensanaysa shuruudo cusub, islamarkaana dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya hor fadhiisigeeda ay ka warwareegayso. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in wax walba oo qiimo ah ay ku bixin doonto in wadahadaladaasi ay suurto galaan, islamarkaana kooxda TPLF-ta tabashadeeda la dhageysto. Dhexdhexaadiyaasha caalamka iyo weliba Midowda Afrika oo weli ku dhex jira wadahadalada dalkaasi Itoobiya sidii loogu furi lahaa TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa weli halkoodii kasii socda. Waxaana ergeyga Midowda Afrika ka socda, ninka lagu magacaabo Obasanjo, uu weli isku dhabarjebinaya in Itoobiya uu xal nabadeed kusoo dabaalo. Midowda Afrika ayaa dadaal badan ku bixiyey in dagaaladii dalkaasi Itoobiya ka socday la hakiyo, islamarkaana kooxaha halkaasi ku dagaalamaya, dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo weliba jabhadaha, lagu qanciyo in ay miiska wadaxaajood ka yimaadaan. Midowda Afrika oo dadaalkaasi faraha badan ku bixinayay baryihii u dambeysay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana dadka halkaasi ku dhibaataysan gargaaro kala duwan la gaadhsiiyo, ayaa u muuqday mid ku guuleystay qodobkaasi. Waxaana haatan waqooyiga dalkaasi Itoobiya aanay ka jirin dagaalo waaweyn oo halkaasi ku dhex maraya dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta. Inkastoo weli aan lagu guuleysanin in labada dhinac la soo horfadhiisiiyo, balse waxaa muuqda waanwaano iyo weliba rajooyin badan oo laga qabo in labada dhinac ay miiska wadaxaajoodka isugu iman doonaan, islamarkaana kooxda TPLF-ta oo haatan ah midda wadata shuruudaha ugu badan ee wadahadaladaasi ay u muuqato mid u dabacsan in ay halkaasi imaato, islamarkaana dowladda federaalka dalka Itoobiya ay soo hor fadhiisato. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda shuruudaha lagu xidhay qaar ka mid ah fulisay si loo fududeeyo in wadahadaladu ay furmaan. Dhinaca kale, duqeymo culus ayaa lasoo sheegayaa inay ka socdeen ilaa iyo shalay waqooyiga gobolka Canfarta, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah oo ay galaafteen duqeymahaasi. Dowladda federaalka dalka Itoobiya diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ayaa lasoo sheegayay inay halkaasi duqeymo ka fulinayeen, iyadoo dhaqdhaqaaqyada TPLF-tu ay halkaasi baryahanba ka wadeen oo ahaa mid xooggan. Waxaana TPLF-tu ay horey u sheegtay inay gashay gudaha gobolka Canfarta, islamarkaana halkaasi ay isaga soo baxeen markii dambe.
Waxaana dadka halkaasi ku dhaqan qaar ka mid ah ay sheegeen in magaalooyin fara badan oo ku yaalay gobolkaasi Canfarta ay dadkii deganaa iskaga barakaceen kadib markii ay kooxda TPLF halkaasi kusoo dhawaatay. Dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa haatan bilowday in ay halkaasi duqeymo ka fuliso, islamarkaana si dib loogu riixo kooxahan TPLF-ta ah ee usoo dhuumanaya gobolka Canfarta. Balse wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ee duqeymaha fulinayay ay laftirkoodu khasaare ba'an u geysteen dad shacab ah oo halkaasi ku dhaqan, iyadoo weli aanay jirin wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Canfarta oo ku aadan duqeymahaasi. Balse dadka qaar ayaa soo sheegaya in halkaasi uu khasaare ka jiro. Dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya ee duqeymaha fulinaya lagu bartilmaameedsanayo cidda rabshadaha wadda, islamarkaana dadka shacabka ah la ilaalinayo. Waxaana halkaasi ka jiray baryahanba qalalaase xooggan oo u dhexeeyey maleeshiyo ka kala tirsan Canfarta iyo weliba Tigreyga, iyada oo lasoo tabinayay in kooxda TPLF-tu ay dagaalka si toos ah ugula jirtay maleeshiyada ka imanaysa dhinaca Tigreyga, islamarkaana halkaasi weerarada kala duwan kusoo qaadayay. Inkastoo ay sheegeen kooxda TPLF-tu in mar ay gudaha u galeen gobolka Canfarta, islamarkaana ay dib uga soo noqdeen. Dhinaca kale, waddanka Mareykanka ayaa safiir cusub usoo magacaabay dalka Itoobiya. Safiirkan cusub ee loosoo magacaabay dalka Itoobiya ayaa lagu magacaabaa Tracy Ann Jacobson, islamarkaana waxay hogaamin doontaa diblomaasiyadda cusub ee dalka Mareykanku uu ku wajihi doono dalkaasi Itoobiya, kadib xidhiirka labadaasi wadan oo uu qalalaaso soo dhexgalay dagaaladii ka socday dalkaasi Itoobiya, islamarkaana dowladda federaalka dalka Itoobiya ay mar ku eedeysay dowladdaasi Mareykanka inay taageero weyn u muujinayso kooxda TPLF-ta. Waxaana xidhiirka labada wadan mar soo kala dhexgalay madmadow fara badan. Balse haatan dowladda Itoobiya iyo dalka Mareykanka ayaa u muuqday mid xiriirkoodu uu soo fiicnaanayo bilihii u dambeysay, kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu si toos ah ula soo xiriiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed, islamarkaana ay ka wada xaajoodeen xiriirka labada wadan iyo weliba dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lasoo tabinayay in uu dacwado fara badan ka gudbiyey dalka Mareykanka, islamarkaana uu in badan uga andacooday Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid ah wadamada ay saaxiibka yihiin dalka Mareykanka, iyadoo Mareykanku markii dambe uu muuqday mid usoo dabacsanaaday dowladda Itoobiya, islamarkaana wax badan ka dhageystay. Xidhiirkan labada wadan ee beryihii u dambeysay soo fiicnaanayay ayaa la filayaa in haatan uu dib ugu soo laabto sidiisa caadigahayd, islamarkaana gabadha haatan loo soo magacaabay safiirka dalkaasi Itoobiya oo meelo badan safiir ka soo ahayd ayaa la filayaa inay ka shaqeyn doonto in xidhiirka labada wadani uu noqdo mid caadi ah, islamarkaana ay sidii hore iskaga soo dhowaadaan. Haatan aan aadno dhinaca Soomaaliya. Bartamaha dalka Soomaaliya ayaa laga soo sheegayaa in dagaal beeleedyo ay ka dhaceen, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof, ku dhowaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib dagaal beeleed culus oo maanta mar kale ka qarxay bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaal beeleedkan ayaa yimid kadib markii muran ka dhashay dhul daaqsimeed ku yaala deegaanka Xeraale oo dhanka galbeed ka xiga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxayna diriirtu sababtay in qoysas badan oo ay ka barakacaan guryahooda. Akheerta sharafta leh ee hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan boorarkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.